Munaasibadan ballaadhan ay soo agaasimeen shaqaale weynaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo ay ka soo qayb galeen wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimayaal iyo shaqaale weynaha wasaaradda madaxtooyada ayaa ahayd mid ay ku soo dhoweynayaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Marwe Khadra Xaaji Geydh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaa laga yaabaa Khadri waa inantii u horreysay, iyadu mar walba waa tii u horreysay bay nasiib u yeelatay. Waa inantii u horreysay golo deegaan ka soo baxda, waa inantii u horreysay maayir ku-xigeen noqota, waa inantii u horreysay maayir noqota, waa inantii u horreysay ee agaasimo guud ee madaxtooyada noqota.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddan.
Maanta agaasimaha hawl fara badan baa u taalla, xil weyn baa fuulay. Inkastoo ay xilal fara badan oo kala duwan soo qabatay oo kuwaa hore lagu soo tijaabiyey soo qabatay, Khadri ay ka mutaysatay ammaan, oy ka mutaysatay magac, oy ka mutaysatay inay qof caana noqoto. Waxa weeyaan ta maanta loo sii dhiibayna waxa weye madaxtooyadii dhammayd ee qaranka Somaliland looga talinayay. Waxaan filayaa oo rajaynayaa, isaan Ilaahay ugu kalsoonahay, aan kalsooni weyn ka qabaa.
Aynu maanta isku nimi ee qiimiga leh, waxa aynu ku soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub ee loo magacaabay wasaaradda madaxtooyada, oo aanu leenahay soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qasrigii madaxtooyada oo hawsha taallaa hawl ballaarhantay. Anigu waxaan u arkaa hawl yar inaanay ahayn ninka madaxtooyada ka shaqa.
Geesteeda iyaduna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda madaxtooyada Khadra Xaaji Ismaaciil Geydh.
Marka hore waxaan leeyahay shaqaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kolley imika muddo weygaan joogay, waxaan odhan karaa shaqaaluhu sidaa loo sheegayo aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waan ku dhiiran karayaa shaqada marka aan shaqaalaha arkay wasaaradda madaxtooyada iyo habka ay u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay xilka marka hore in laigu duceeyo Ilaahay iyo sikhro uu i dhib yaro, sikhradu waa xagga Allah. Waan idin mahad celinaya. Anigu wax kale imika hawl kale maanta ka hadli maayo. Waxaan aad iyo aad soo uga faraxsanahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo ah wasiir xilalka uu qabtay dhammaantood ilaa bilow ilaa dhama ilaa maanta xilal uu aad iyo aad u hayay ay ahayd oo aynu tusaale ahaan usoo qaadan karno.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay.
Marlabaadka waxaan jeclay inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo munaasabaddan iyagu si gaara u soo abaabulay oo jeclaystay inay si mugle u soo dhoweeyaan agaasimaha cusub. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Agaasimaha Khadra Xaaji Ismaaciil, Khadra Xaaji Geydh, waa soo dhoweynaynaa. Khadri shaqadan shaqada qofka cusub maaha. Dunida waxa ugu qiimaha badan ee la qiimeeyo ama la isdul taagaa waxa weeye khibradda iyo aqoonta, waa labadaa shay.
Maxamed Cumar Daariq, telefishanka caalamiga Star, qasriga madaxtooyada.